Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhalatay aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay ee waddan madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland. Warkaasi markii uu soo baxay intii ka dambaysay qayladhaan iyo buuq badan ayaa furmay. Waxaa iyadana soo korodhay Jabuuti iyo Somaliland oo xaaladoodu meesha ugu xumayd ay marayso, ilaa uu ka yidhaahdo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maamulka Somaliland ee Soomaaliya waxay hadleeyeen sistamkii aan ku wada shaqayn haynay, waxaana hadda ay ku faylahayaan dalkooda, iyadoo dowladda Jabuuti albaabada isugu dhufatay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd ama safaaradda Somaliland ay ku lahayd waddanka Jabuuti, halka Somalilandna ay albaabada isugu dhufatay safaaraddii ama qunsuliyaddii Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Hadalla kululna hawada la isku marinhayo. Somaliland waxay aada uga xumaatay wakiilka Jabuuti ee Qaramada Midoobay oo habeen hore asaguna ka mid ahaa safiiradii halkaasi ka hadlay oo si weyn u cambaareeyey Somaliland iyo Israa'iil labadoodaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aad u ammaanay Somaliland, isaga oo sheegay in ay aqoonsadeen oo xidhiidh ay la samaysteen waddan islaam ah 100% oo dimuqraadi ah oo aad u wanaagsan oo sameeyey waxyaabo wadamo badan oo faana aysan ilaa iyo hadda gaadhin. Aad ayuu u ammaanay. Bal waxyaabaha si gaara ugu sheegay waynu arki doonaa, iyo weliba dhinaca kaleba taa beddelkeeda Soomaaliya oo uu si xun u karbaasho, xumaan oo dhan uu dusha ka saaray. Etoobiya ilaa iyo hadda ma aysan si rasmi ah u hadlin, laakiin waxaa la helay xogteeda iyo warkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo waxa ay ka qabto. Waxa uu yidhaahday la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii su'aalo laga badiyey, jawaab aamusnaantu waa jawaab, wax kalena waa uu kusii diray. Iyadana waynu arki doonaa. Madaxweyne Ciro waxa uu mar kale ku dhawaaqay in wadamo kale oo aqoonsanaya Somaliland ay miiska saaran yihiin. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaa dhegaystayaal iyo xaaladdu halka ay marhayso ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 31-ka Disembar sannadan 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland ayaa waxaa ka dhalatay xiisad aadi xoogan oo cirka isku shareertay, iyada oo dowladda Soomaaliya ay qayladhaan badan caalamka u kala dirtay, Qaramada Midoobay ay kulan ka yeelatay, sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta, wadamada Islaamka, urur goboleedka IGAD. Hawshaasina weli waa ay sii socotaa. Haddaba marka laga tago banaanbaxyada gudaha Soomaaliya ee ka dhacahaya ee tirada badan iyo kuwa dhinaca Somaliland hadallada kulul ee la isdaba marsanhayo, Somaliland iyadu hawsheedii ayaa ay wadataa. Waxaana madaxweyne Ciro oo mar dhow hadlay uu sheegay in ay wadamo kale oo aqoonsanhaya Somaliland ay miiska saaran yihiin, waxaana uu yidhaahday cid hor istaagi karta aqoonsiga Somaliland ma jirto. Somaliland shuruudihii oo dhan ayay buuxisay, waddadii saxda ahayd ayay ku taagan tahay. Hadda wax aanu oga baqahayno oo hor istaagid oo meel la ka iman karta ma jirto. Israa'iil way aqoonsatay, wayna ku saxnayd. Waddamo kale oo Israa'iil baa laga qaylinhayee badan ayaa aqoonsan doona oo aan la filahayn oo yacni aan la qiyaasahayn inay waddamada qaarkood ku jiraan. Mar dhow ayaadna maqli doontaan ayaa uu yidhaahday. Waxaa dhegaystayaal aad la isku weydiinhayaa waddanka Etoobiya. Etoobiya Somaliland iyo Soomaaliyaba deris bay la tahay, waana waddan dee East Africa waddanka ugu weyn weeye dhinac walba. Waxaana la filayaa arrintan in ay jawaab ka bixiso oo ay ka hadasho Etoobiya. Haddii ayna ka hadlin, maxaa meesha ku jiraad is leedahay? Yacni waddanku marka mowqifkiisu uu cad yahay, uu go'aankiisu uu sahlan yahay, durbo uu sheegay. Hadda waddanka Kenya oo kale madaxweynaha Soomaaliya way wada hadleen madaxweynaha Kenya William Ruto. Kenyana waxay sheegtay inay arrintaa kasoo horjeedo. Qaabka wadamadu ay uga falceliyeen haba kala adkaadaan oo wadamada qaarkood sida Jabuuti iyo Masar iyo wadamada qaarkood si aad u adag ha uga falceliyaan oo dee canaan ay ku jirto iyo in tallaabo la qaado.
Balse uu hadalka iyo ka hor imaanshaha in arrintaa laga hor yimid, wadamo badan waa ay ku dhawaaqeen, kuwana waa ay ka aamuseen. Wadamada ka aamuseen isku mid lama dhihi karo. Hadda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Thailand iyo wadamadaas oo kale iyo Latin America iyo wax badan kama khuseeyo aqoonsi iyo xiisada halkan ka aloosan. Laakiin Etoobiya markay noqoto aad ayay arrintani u khusaysaa. Etoobiya waxay taageersan tahay warka saxdii kan wey aqoonsiga Somaliland, waxayna hadda qarka u saaran tahay in ay noqoto waddanka labaad ee aqoonsada ama ku dhawaaqa in ay waddan madax bannaan u aqoonsan tahay Somaliland. Warka saxdii sidaa waaye. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, idaacadda BBC-da laanteeda afka Oromada ayaa waraysatay. Su'aalo aad ayay warbaahinta ugu celcelisay arrintaas, maxaad ay ka leedahay Etoobiya? Waxa uu yidhaahday in Etoobiya ay ka aamusnaatay aamus oo ay ka aamustay arrintaas. Aamusnaantu waa jawaab. Maxaa Soomaalidu ay tidhaahdaa? Gashaanti aamuska ayaa lagu meheriyaa. Gar marka la qaadahayo, la doonahayo in la kala gooyo, ninkii odayga ahaa ee qaybta weyn garta ka lahaa, haddiiba asagu uu aamuso oo dhallinyaradii iyo carruurtii ay hadasho, muxuu rabaa? In gartaas aan wax laga bedelina, sidaa ay ahaato ayuu rabaa. Wuxuu yidhaahday marka aamusnaantu waa jawaab. Etoobiya arrinteedana way dambaysaa. Annagu hadda in aan cambaarayno oon ka hor tagno kuma degdegayn ayuu yidhaahday. Maxaa horey u jiray? Ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya dhintay la odhan jiray Meles Zenawi, waxaan u malaynayaa wuxuu dhintay 2014kii mise 13kii, meelahaasuu dhintay. Isaga oo xilligii xilka uu hayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska ee xilligaas ay wada hadleen ayaa uu ku yidhaahday Etoobiya markii arrintaa lasoo hadal qaaday waxay noqon haysaa, idaacadaho dhan baa ka hadlay, inaad maqasheen baa laga yaabaa, Etoobiya ma noqon hayso waddanka koowaad ee Somaliland aqoonsada, mana noqon doonto waddanka saddexaad ee Somaliland aqoonsada. Waxaa arrintaas marka baahiyey waa dambe wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska. Marka wuxuu sheegay in Etoobiya halka waddan hadduu ka horreeya mid kale uusan ka horreyn hayn. Hadda marka waddankii uu ka horreeyey ka saddexaad ma noqon hayno. Yacni systemka Etoobiya iyo siyaasadeeduna waa wax qoran, sida badraadinteedu ay u qoran tahay ayaa midba mid uu ka dhaxalhayay intii ay jirtay. Marka Etoobiya qorshahaas ayay wadaa. Wadamada uu sheegahayo yacni in istiraatiijiyadeeda iyo danaheedu ay dib u dhigaan laga yaabo, laakiin wadamada hadda madaxweyne Ciro uu sheegahayo ee aqoonsanhaya Somaliland in ay ku jirto ayay u badan tahay. Aamusnaantaasina waa aqoonsi ama waa taageero ay arrintaasi garab taagan tahay. Intaas haddaa saasay ku dhaafno, Netanyahu aad buu u ammaanay Somaliland, balse hay noo dambayso. Dhinaca waddanka Jabuuti, Jabuuti iyo Somaliland xisad xun ayaa ka dhex taagan, iyada oo la sheegahayo in dadkii dhinaca Jabuuti kasoo geli lahaa dib loo celiyo, kuwii Somaliland dhinaceeda ka geli lahaana dib loo celiyo. Arrimihii isku socodkii Soomaalida iyo ganacsiyadii wixiibaaba saamayntii ay aad ay u saamaysay oo xaaladdu ay u foolxun tahay. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu albaabada isugu dhuftay safaaraddii ama xafiiskii Somaliland ay ku lahayd waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu xidhay xafiiska Somaliland ee Jabuuti, waxa uuna sheegay in ay yihiin maamul ka mid a Soomaaliya. Waxa uu yidhaahday iyada oo la tix raacayo iswaafaq la'aanta ku xeeran go'aanka ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland ee Soomaaliya ee ku saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israa'iil, taas oo ku salaysan aqoonsi ka hor imanhaya xeerarka sharciga ee caalamiga ah. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay go'aansatay in ay joojiso furitaanka xafiiska xiriirka ee maamul goboleedka Somaliland ee gudaha dalka Jabuuti. Madaxweynuhu sidaas ayuu yidhaahday isaga oo qoraal baraha bulshada ku baahiyey oo ku qoran afka Faransiiska, yacni uu sidaasi ku yidhaahday. Sida kalena waan ognahay, Somaliland lafteedu waxay xidhay qunsuliyaddii ama xafiiskii dowladda Jabuuti ay ku lahayd Somaliland Hargeysa. Iyaduna albaabada ayay isugu dhufatay, waxayna u yeedhatay wakiilkii u joogay Jabuuti. Jabuutina sidoo kale xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Somaliland waxayba leedahay Soomaaliyadan waaban ishaynaa oo dee arrimo ay dani keentay baan isku haynaa. Jabuuti iyadu waa waddan Soomaaliyeed oo inay dhex noo noqoto ayay ahayd, laakiin ayadaaba nooga daran Soomaaliya oo Jabuuti oo dee waddan iyadu hadda stable oo degan ah.
Iyadu cadaadiska iyo caqabadaha inagu hayso ayaa nooga daran ayayba leeyihiin. Waxaana ay aad uga cadhoodeen siyaasiyiinta Somaliland wakiilka ama safiirka waddanka Jabuuti ee Qaramada Midoobay khudbaddii u jeediyey habeen hore oo si kulul uu arrinta uga hadlay. Ayayba leeyihiin reer Somaliland waxayba ka dareed xataa kii Soomaaliya. Sidii uu u hadlay waxay ahayd si aad u adag oo waxba aan la xeerin. Marka Somaliland waxay u aragtaa dhankeeda in Jabuuti ay aad ugu taraaraxday, waa sida ay yacni siyaasiyiintooda hadlaya iyo qoraaladooduba ay ku sheegahayaan. Marka dhinacaana arrintu halkaas ayay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya laftiisa, Soomaaliya iyo Jabuuti aad bay iskugu fiican yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, waddankii u horreeyey ee uu aaday iyo waddankii u horreeyey ee uu soo hadal qaaday saadii uu ugu guulaystay, wuu hadlay hadal yaroo dhowr daqiiqo ahaa. Wuxuu yidhaahday waxaan xidhiidhkooda wanaajinhayaa walaalahan Jabuuti ayuu yidhaahday, isaga oo yidhaahday waddamadii ama deris ama aan deris ahayn ee dowladdii Farmaajo ay isku xumaayeen, maadaama oo halkudheggiisu ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, waddamadii iyo xidhiidhkii caalamiga ahaa waxaana u horreeya walaalahan Jabuuti oon xidhiidhkooda soo celinhayo. Markaa dowladdii Farmaajo iyo Jabuuti ayaa aad iskugu xumaa. Haddana markii arrintani ay soo baxday, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay wuxuu ahaa Jabuuti. Hadda waxaan filahayaa sidoo kale, aad uma xusuusta laakiin qiyaas aad saasaan u haystaa, markii heshiiskii is-afgarad ay gaadheen Somaliland iyo Ethiopia 2024 January, ayadana waddankii u horreeyey ee uu tegey ee kolkiiba dee xiisadii kacday darteed Jabuuti ayuu ahaa. Marka xidhiidhka Soomaaliya iyo Jabuuti iyaga aad ayuu dhinacaasi u fiican yahay. Marka labadan hadda Jabuuti iyo Somaliland xaalkoodu waa adag tahay, waxaana Somaliland ay ku doodahayaan dadku ayagu in ay dhexdhexaad naga noqdaan ayay ahayd. Somaliland arrinta aad usii kulaylinhaysa xagga xiisadda waa Israa'iisha weeyaan. Yacni aqoonsi haddii waddan kale uu aqoonsan lahaa, yacni way ka duwanaan lahayd, laakiin Bariga Dhexe dhibaato ayaa ka aloosan. Israa'iil meeshay tagtaba dhibaatay wadataa oo taas xaqiiqo weeye. Hadday halkan ay timaado dhibaatadii bay wadataa. Xiisadaha jira in ay dad reer Falastiin halkan kusoo daabusho, in ay saldhig samaysato oo ay xiisadii iyo dhibaatadii halkan ay keento, yacni arrimaha dad ka wada baqayaan waa kuwaasi. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, warbaahinta Maraykanka ayaa wareysatay. Waxaa su'aalo laga weydiiyey aqoonsiga ay aqoonsadeen Somaliland. Somaliland wuxuu u miisay ammaan badan, isaga oo sheegay in ay Israa'iil aqoonsatay waddan hormaray oo Muslim ah 100% oo dimuqraadi ah oo waxyaabihii waddan looga baahnaa waa hore dhaafay. Waxaana uu yidhahda annagu Somaliland waxaan aqoonsanay 60kii markii ay xoroobeen ee Ingiriiska xornimada ay ka qaateen ayaan aqoonsanay. Intii annagu sidii baan u aqoonsanay, haddana waan uun cusboonaysiino maadaama oo ay Soomaaliya ku beereen hal waddan isku noqdeen, aqoonsigii un baan cusboonaysiinay, waanan aqoonsannahay, waana waddan u qalma in la aqoonsado oo ka hormarsan wadamo badan oo gooni u taagan, shuruud oo dhanna way u buuxdaa. Wuxuu sheegay waddankan inuu yahay waddan horumar sameeyey dhinaca dimuqraadiyadda, bini'aadminimada, waxyaabaha laamaha dowladda, hay-adaha kala duwan ee dowladda, doorashooyinka ay qabtaan. Uu sheegay in ay yihiin doorashooyin aad u horumarsan oo wadamo badan oo caalamka inay horumarsan yihiin la sheego aysan qabsan karin. Maadaama marka waxaasoo shuruuda ay buuxisay, annaguna aan leenahay xidhiir taariikhi oo istiraatiiji ah in aan aqoonsanno xaq ayay noogu leedahay, waanan aqoonsannay, waana waddan si fiican meel u saaray argagixiso oo deegaanada Somaliland, iyadoo argagixisadu ay ku liilsan tahay oy ku dhowdahay, ayagu waddankooda way ka xoreeyeen wax alla wixii argagixisaha, sida ayuu yidhahday. Waxaa kale oo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, uu sheegay in Somaliland ay ogoshahay, diyaar u tahay waxa la yidhaahdo Abrahiniyada ama Abraham Accord. Waxaana uu yidhaahday madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuu og yahay, Maraykanka laftiisa xataa hadalkii yaraa ee uu ka jeediyey meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay, Maraykanku arrintan inuu wax kaga jiro ayay u muuqataa. Marka arrintan waa arrin aan isla ognahay ayaa uu yidhaahday. Somalilandna way ogoshahay, waxayna kusoo biirahaysaa gruubkaasi awoodda badan leh ee saxiixa laga hayo. Xataa safarka madaxweyne Cirro ee ku wajahan Talaabiib waxaa la sheegahayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu halkaa goobjoog ka noqon doono. Waxaa kaloo intaa uu ku daray Benjamin Netanyahu, isaga oo taa beddelkeeda Soomaaliya soo hadal qaaday, Soomaaliya waa meel dhimatay oo argagixisa ay ka buux, oon system lahayn, oon dowlad ka jirin, oo sidii Trump oo kale unbuu u hadlay. Marka waxa uu yidhaahday Soomaaliya intaas oo sano, tobanaan sano, wax doorasho la yidhaahda kama dhicin, waxaa awood iyo power ku leh argagixisada. Waa meel aan system iyo kala dambayn aan lahayn, meel hadda waddan sidaasi u horumaray lagu celin karo oo la odhan karo kuwaas wax la wadaaga ma aha. Marka ciddii wanaagsan waxaa lagu garab qabtaa wanaaggeeda, ciddii kalena hadda waa laga soocaa. Marka aad ayuu u ammaanay madaxweyne Ciro oo la aaminsan yahay maalmaha inagu soo aadan inuu Talaabiib ka degi doono iyo Somaliland oo dhabba aad ayuu u ammaanay. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeena aan ku soo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.